Markaad dhul iibsanayso inuu diyaarsan yahay. Dhul aanan titlekiisa diyaarsanayn waxaa khatar ugu jirtaa in dhul been abuur ah aad gadato, dhul laisku leeyahay ama muran uu ku jiro aad gadato. Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ku eegeyno. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa aan qaban jirnay maalin walba oo Khamiis ah, kaasoon isku weedaarsan jirnay su-aalo iyo jawaabo iyo weliba wada hadal mowduuc si qoto dheer looga hadlayo howlwadeenada shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Dalxa. Aniga asagana waxaan gorfayn doonaa su-aalo muhiim ah u baahnaayeen daawadayaasha iyo weliba dadka hadda na daawanaya inay maqlaan, oo ah dadka maalgashatada ah. Haddaba su-aasha ugu horeysa ee aan maanta falanqeyneyno oo Dalxa inoo falanqeyn doono waxa ay noqon doontaa: maxay khatar u tahay in aad iibsato dhul aadan iska soo xaqiijinin?
Magacayga waa Dalxa Muqadis Mukhtaar. Kusoo dhawaada horta shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Anoo la hadlayo macaamiisha ah. Horta khatarta koowaad waxay tahay lacagtaada ku dhumi karto. Tii labaad, waxaa laga yaabaa dhulkaas adiga lagaa gaday ka hor in dad kale laga gaday, dadkan ay haystaan title deed original ah, adiga ay haystid fake title deed. Waxaa laga yaabaa sharciyan xataa fake title deed haddii lagu arko in lagu qaban karo. Marka waxay noqonaya tii koowaad lacagtaada ku dhintay, tii labaad sharcigii title deed fake ay haystay aa lagugu qabtay. Marka waxaa laga yaabaa xataa qofkaas kaa gaday inuu wadanka safiray, wadanka maqnaaday. So waxaa iska fiican qof dhulka inaad fasta gelin ka hor inaad sharciyan aad iska soo baartid. Saddexaad, inaa adiga completely inaa wax walba hubisid. Mostly kambanida qaar waxaa ay ku siiyaan copy title deed aad iska soo baaraysid, saa ku ogaatid company in deen lagu leeyahay, saa ku ogaatid company wixii gadaan in dowladda ay leedahay mise marka shakhsi loo leeyahay. After that iyo wixii dhan aad iska soo ogaatid, waxay wanaagsan tahay inaad lacag gadatid. Mostly horta Soomaalida ku celiyo mar labaad, waxay ku xun yihiin hebelaa gatay, hebelna waa isnaqaanaa, hebelaa Aamina dartiisa u gadan. Marka taas ma fiican. Tii koowaad waxaa fiican horta dhulka inaad iska soo fiirisid. Tii labaad, inaad company la hadishid, sharci inay ku siiyaan koobigiisi aad iska soo baartid. Si ay iskaga soo baare, lawyer aa isticmaali kartaa. Haddii lawyer aad inaad rabtid inaad isticmaalin, xafiiska aadi kartaa meesha lagu baaro. Haddii lacala ay tahay Nairobi, Nairobi Land Registrar aade. Haddii tahay Machakos, Machakos Land Registrar aade. Title deedka la aade, ama iskale waxaa dhahay companyga aade, ha ku siiyaan title number. Title numberka meesha la aade. Title numberka haddaa meesha la aadid, wax walba documenti ah waa kusoo baxeen. Marka waxaa dhihi lahaa wixii good thing waxaa waaya inaad iska soo hubisid. Thank you. Barnaamijkeena weli ku guda jirnaa. Waxaa jeclaysan lahaa su-aasha labaad inaan Maryan ku wareejiyo. Maryan, soo dhowow. Waxaa rabay inaad noo faahfaahisid calaamadaha khatarta la iska ilaaliyo dhulka marka la gadan rabo. Soo dhowow.
Aada u mahadsan tahay, Dalxa. Calaamadaha layska fiirinayo ee khatarta ah ee digniinta ahna waxaa ka mid ah in markaad dhul iibsanayso oo iska taxadarto. Waxay tahay in qofka aad dhulka iibsanaysid uu ku dhaho "Dhulkan waa hot cake, maanta haddii aad ka tagto beri inaad usoo laaban weysaa laga yaabaa, hakaale ha ka tegin." Qofka uu hesitant noqdo inaad adiga dhulka ka tagto. Sidoo kale uu kugu marka lacag bixinta ay timaadana uu ku dhaho "Sales agreement hadda ma lagu siinaya, hadhow dambaa lagu siinayaa, beri noo soo laabo, beriyaa lagu siinayaa." Already markaa lacagta bixiso, sales agreement la-aan ay kugu dhacdo. Sidoo kale waxaa sidoo kale kugu dhacaya markaad dhahdo "Dhulkan waa arkay, sax, waa ku qancay, waxaa rabaa marka inaad iska soo baarto lahaanshaha title deedka." Wuxuu ku leeyahay "Maya, dhib malaha, titlekeena waa lasoo diyaarinayaa, waa lagu siinayaa, mar dambaa iska soo baaraysaa. Maxaa anigana ma aaminsid miya inay adeerkaa halkan wax ka gatay, in abtidaa halkan wax ka gadatay, qofkaasaana la maalgashtay, shiiqaasaana la xiriiro?" Waxaas dhanaa lagu sheegaya, excuse aanan meel ka jirin ayaa lagu sheegaya. Sidoo kale ma caddayn kartid in titlekooda uu sax yahay iyo in kale inuu been yahay, labadaba ma ku kala cadaanayso. Waayo qofka marka hore wuxuu ku dhahay "Mana aaminaysid miya qofkaana hebelowgaana na aqaana, intaana meel ka baxnay, intaana qofaan wax ka iibinay?" Documents oo jiro oo sax ayuu ku tusiinayaa, balse waa wax oo maaragtay fake ah oo lasoo sameeyey. Waxaa sidoo kale uu kaa iibinaya dhulka qiimo aada u jaban, oo marka aad suuqa fiiriso iyo weliba qiimahu asaga kaa iibinayo, suuqa iyo asaga kaafi kala dheeriya u dhexeeyo, oo suuqa qiimihiisa halkan uu joogaa, asaga dhulka wuxuu kaa iibinayana waa halkan. Marka qiimaha ayuu hoos u dhigaa si uu usoo attract gareeyo new client iyo weliba dad investorayaal ah oo rabo inay wax invest gareystaan, balse jeebkooda aysan sidaasi wax usii haysanin, balse hamigii leh ayuu ka faa'iideysanaya. Sidoo kale waxaa lagu diidayaa inaad dhulka booqato.
Site visitka arrinta loo sameynayo waxay tahay in dhulka aad soo aragto, ku qanacdo, markaad ku aragto kadib aad wax iibsato. Balse asaga wuxuu ku leeyahay siteka waa ku geynaynaa, dhib ma laha, laakiin hadda wax iibso. Dhulka oonan jirin muuqaalo ku tusinaya, hawiyaan jirin oo ku gelinaya. Markaa kadib marka adiga aa qanacdo, markaa dhahdo lacagti waa bixiya, haymaa siteka geysid, waxaa lagu leeyahay site visitka maba jiro ama siteka waa lagu geynaa, sug. Marka hadalaan jirin iyo weliba af macaan ayaa lagugu soo dhaweynaya. Midda kale, waxaa lagu sameyneynin heshiis rasmi oo qoraal ah laguma sameynayo. Waxaa kaliya la sameynayo waxay tahay waa heshiis af ah ama vocals wax loo yaqaano. Written documents ma helaysid badana. Taasina waxay ku tusinaysaa marka inay tahay red flagska laiska rabo inaad iska fiiriso. Waxaana sidoo kale muran keenaya in maaragtay dhulka lahaanshihiisa uu muran ku jiro. Dhulka lahaanshihiisa hadduu muran ku jiro, adiga aa iibsato, taasi waxay macnaheedu tahay in dhulka adiga aadan lahayn, maadaama horeyba uu muran ugu jiray. Taasi dhanna waxay ka hor imaaneysaa marka inaad adigu gacanta u gasho qof dhul been abuur ah kaa iibiyey, hantidaadina sidaa ku qaatay. Sidoo kale dhulka lagaa iibinayo ma laguu sheegi karo halka uu ku yaalo si rasmi ah. Dhulkani waxaa lagu leeyahay magaaladaasi magaaladaasuu ku yaala. Marka aad dhahdo magaaladaasayto waa aqaanaa, waa tagay, xaggee specifically ugu yaala? Waxaa lagu leeyahay agagaarkaas buu ku yaalaa. Marka calaamadaha layska fiirinayo waa intaas. Marka halayska taxadaro, maadaama maalgelin ay tahay wax muhiim ah oo maaragtay mustaqbalkaagu adiga ku dhisanaysid, assetna uu ka mid yahay dhulka. Waxaana habboon markaad iibsanayso inaad iska fiiriso inaadan gacanta u gelin dad wax been abuur ah iibinaya. Mar walbo waxaad codsataa in lagu siiyo lahaanshiyaha titleka. Waxaa la codsataa in lagu siiyo title deedka ama sabarloogada, si aad iskaga soo xaqiijiso, iskaga soo baarto. Markaad ku qanacdo kadib aad wax ku gadato. Haddii aad aragto qof ku dedejinayo, ku leh qofkan baa halkan maanta u taagan, beri haddii aad imaato kuma soo laabanaysid, waxba ha ka iibsanin. Qofku dhahaya waan kuu soo sameynaynaa titleka, waa jira laakiin waan soo sameynaynaa, asna ha aaminin. Titleka waxaa la rabaa markaad dhul iibsanayso inuu diyaarsan yahay. Dhul aanan titlekiisa diyaarsanayn waxaa khatar ugu jirtaa in dhul been abuur ah aad gadato, dhul laisku leeyahay ama muran uu ku jiro aad gadato, ama lagaa iibiyaba title fake ah, dhul meelaan jirin ku yaalin in lagaa iibiyo. So marka waa maxaa la rabaa khatartaasi dhan inaad ka taxadarto ood ka digtoonaato marka aad dhul iibsanayso. Marka Dalxa, arrimahaasa la rabaa marka dhulka markaad iibsanaysid inaad iska soo hubiso. Maxaad kula talin lahayd oo kale qofka doonaya inuu dhul iibsado balse aanan ogeyn meesha uu ka bilaabo?
Horta tii koowaad waxaa fiican inaad iska ogaatid horta dhulka meesha ku yaalo, dhulka inaad iska soo fiirisid. Dhulka haddii aad ku qanacdid, mar labaad company inaad kusoo laabatid ee kusaan sabarloogo copy ah, aad iska soo fiirisid sharcigiisa, wax walbo si fudud aa howshaada aad ku kikaleysatid. Marka waxaan dhihi lahaa horta kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Haddii lacala adiga dhul inaad gadata aa rabtid, aa meel aa ka bilowda aa aqoonin, xafiiskaa imaane, gabdhaha meesha jooga aa wax walba ku fahansiinaya. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited, ballanteen waa Mabsa.
Aada u mahadsantahay, Dalxa. Waxaana ka hadlaynay maanta, qofkii barnaamijkan uu dhaafay, risk maxay u tahay inaad iibsato dhul aanan title lahayn ayaan ka hadlaynay, iyo sidoo kale red flags laiska fiirinayo markaad dhul iibsanayso. Waxaan filayaa marka inaad digniinteena iyo weliba barnaamijkeena aad wax badan ka faa'iideen. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Dalxa. Intaa barnaamijkan barnaamijkiisa xigu kulmi doona Khamiista dambe, waxaa idin leeyahay sidaa iyo isma dhaafno.